Waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Waaga waa ka qoomameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto.
Maanta waxa ay gabadhani leedahay sidan.
Shariif Abuukar Cali waaye gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin.
Shalayna waxa ay lahayd sidan.
Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fadhiisahaysay oo dhehaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Been aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegahay. Nimanka waa buuxaan, nin la'aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaye nimankaas oo asaga loo soo qaatay?
Subxaan Allah, gabadhii ku been abuuratay Sheekh Rusheeye Yare ee tiri uur baan u leeyahay, oo mucjisadii ku dhacday daraaddeed iyo habaarkii Sheekh Rusheeye uu habaaray la soo fadhiisatay maanta, arrinkan wuxuu ahaa been abuur. Muxuu ahaa hadafka saxda ah ee ka dambeeyey gabadhan inay kusoo dhegto Sheekh Rusheeye Yare? Macanimay doonaysay? Ma waxay doonaysay inay ku kala kacsato bartii ay soo dhigtay muuqaaladaasi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa mucjiso, waa la yaab, waa ama kaag aan fariirna isaga darso. Waxa uu ku saabsan yahay gabadhii lahayd Sheekh Rusheeye Yare ur baan u leeyahay, oo ugu dambeyn runta sheegtay, caddaysayna inay ka been abuuratay shiikha, xilligaana ay wada hadleen, islamarkaana ay bulshada raaligelinayso. Daawade, inta aan barnaamijkeyga u gudagalin, waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo tacsi tiiraanyo leh dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan Zobe, oo ay dad badani ku laadeen. Qaar ka mid a dadkii dhintayna ay noogu aadan yihiin waalidiin, walaal iyo saaxiibo. Qof walba oo ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho, waxaan Ilaahay ugu baryayaa jannadii Firdowse in uu geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay in uu u booga dhayo. Dad badan ayaa la yaabay gabadhan sida ay u hadlaysay oo ahaa si cajaa'ib leh oo u muuqday dadka idil waxa ay sheegaysay in ay wax ka jiraan. Hadalladii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaangeliyey gabadhani waxa uu ahaa: "Anigu nin ma weysni, niman way buuxaan Kenya, Nairobi. Ma dareemaysaan sababta aan u leeyahay ur ayaan u leeyahay Sheekh Rusheeye Yare? Waa runtay, kama been abuuranayo." Inta aan u gudagalin hadalka dambe oo ay dhowaan soo dhigtay baraha bulshada qaar ka mid a, bal aan idin xusuusiyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee bulshada ay la yaabeen xilligaas, haatanna ay yaabka yaabkiisa tahay oo ay iyadu lahayd. Bal kis yar oo iyada oo muujinaysa waxa ay sheegaysa in uu run yahay aan wada daawano.
Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhehaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa ballaqtun aan leeyahay, xaqa Ilaahay inuu banaanka keeno. Xaqa waxaa leeyahay madax haddii looga istaaga majahow. Maanta waxaan u furay caddayn inaana been sheegoonin. Been aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegahay. Nimanka waa buuxaan, nin la'aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaye nimankaas oo asaga loo soo qaatay? War xiriirkeena shaqaalihiisa waa ogyahay, xiriirkeena iyo shukaansigeena iyo inaan isla soco jirnay shaqaalihiisa waa ogyahay. Shaqaalihiisa wuxuu dhahay naagtaas yaa laysoo gelin, naagtaas halay.
Wata waxay leedahay shiiqa halkaa iyo halkaa ayuu igu mehersaday, anigu sheekha kama been abuuranayo, arrinkan waa run, ayay afkeeda ka caddaynaysaa. Laakiin maanta waxa ay soo bandhigtay ayaa mucjiso ah. Dhacdooyinka ku aadan in dadka caanka lagu soo dhago, laga been abuurto, si qofkaasi indhaha caalamka ay ugu soo jeestaan, islamarkaana uu u noqdo qof caan ah, aad bay xilliyada dambe u badanaysaa. Horey waxaan u ogeyn oo keliya dadka caankaa ee baraha bulshada isticmaala, laakiin shuyuukhda iyo siyaasiyiinta kuma aysan jirin. Waa gabadhii ugu horreysay ee shuyuukhda Soomaaliyeed qaar ka mid ah kusoo dhegta ee ka been abuurata, tiraahdana uur baan u leeyahay. Hadallo oo Sheekh Rusheeyare markii muuqaalkaas ay soo gelisay uu sheegay ayaa waxa ay dadku ka dareemeen in shiikha uu kalsooni isku qabo, isla markaana ay gabadhaasi ka been abuuranaysay. Bulshada Sheekh Rusheeye halka kelimadood ay ku qabsadeen waxa uu ahaa in uu inkaaray ama habaaray caruurta gabadhaasi, oo ay bulshadu caddeeyaan inaanay wanaagsaneyn, maadaama iyadu ay waxa sheegtay wax walba uu sameynaya ama habaar walba uu ridayo, iyada inuu ku rido ay habbooneyd xilligaas.
War waan usoo laaban doonaa sheekada rasmiga ah, dhacdooyinka la yaab kale ee muddooyinkii dambe soo badanayay, balse markan iyada oo leh aniga warkaasi waxa uu ahaa been abuur, waxba kama jiraan, shiiqa waa ku been abuurtay, cafis baan weydiisanayaa, bulshada Soomaaliyeedna hay cafiso. Aan wada daawano.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariif Abuukar Cali waaye. Gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin. Anigay shiiqana waa iscafinay. Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raacaa ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane aniga shiiqa waa sababo jira awgood, shiiqana waa ka hadalnay. Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo kay cafiyo. Aniga ninkana waa nii soo cafiye. Waxaan nii sheegayaa Soomaaliya, waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Marka saas calaa ajligeedaan usoo gudbiyey oo xodaas aan usoo sheegay. Marka saas u ogaada, waaga waa ka qoomameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama Soomaaliye, kheyraa nii rajeeyaha.
Subxaan Allah, mucjisooyinkii akhiru zamaanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa mid mid loo arkayaa. Bal ka waran shalay muuqaalkeeda oo toos ayay soo dhigtay, magacayay sheegatay, waxay ku been abuuratay sheekh ummadda Soomaaliyeed ay wada garanayso, tuftiisana ay dad badan ku kaceen. Sheekhu hadalladiisa dad badan way dareensanaayeen markii laga reebo halkii qodob oo ay bulshada kaga soo horjeesatay, laakiin si kalsooni ay ku dheehan tahay buu u hadlayay, u jeesjeesayay, islamarkaana uu wax walba usoo bandhigayay. Akhiru zamaankii baa la taagan yahay. Bal adigu ma samayn lahayd intaad shalay tiraaho uur baan Sheekh Rusheeye u leeyahay, maantana aad tiraahdo waan ku been abuurtay sheekha? Subxaan Allah, xishood ma jiro, diin meesha ma taalo, damqasho ma jirto, dhaqankii Soomaalida ee suubanaana halkan ma yaalo. Tan iyo 2020-ka natiijooyinka baraha bulshada Soomaalidu ay ka dhaxlaan kuwooda ugu daran ayuu ahaa in qof uu ku raadiyo caannimo, in uu qof caannimo ku raadiyo waddo qaldan, been abuurasho, qof aan dhimanin oo woo dhinta la yidhaaho iyo isqaawinba. Marxaladdu waxay maanta maraysaa in afka shalay uu qofkan ku sheegtay isla afkaasi uu ku beeniyo waxa shalay uu sheegayay inay been tahay. Barnaamijyo dhowr ah oo aan baahiyey ayaan waxaan kaga hadlay arrimo ku aadan sida looga hortagi karo dadka nuucan oo kale. Shalay waxay sheegtay qabiil, waxay wacday dad caan oo bara bulsho ku jiro oo ay ka dalbatay in ay caawiyaan oo shiiqa xaqeeda looga soo qaado. Dad badan baa u kacay, dad badan baa muuqaalo sameeyey, dad badan baa layfaf ka furtay oo dhammaantood doonayay inay iyadu caawiyaan. Maantase sidaa bay u hadlaysaa, maantase sidaa bay u hadlaysaa oo dadkii isku dayayay inay garab siiyaan dhammaantood waxa ay ka dhigtay dadaalkii ay sameeyeen hal bacaad. Ceeb looma dhinto. Soomaalidu maahmaahooyin qaldan oo aada u fara badan ayay leeyihiin. Walow la yiraahdo Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Bal xishoodkii aaway? Bal aaway diintii? Bal aaway dhaqankii suubanaa ee Soomaalida? Bal aaway dareenka qofka ku jira ee ka celinaya waxyaabaha xunxun iyo in qofka uu ku raadiyo caannimo wax aada u xun? Waxaa jirto tuhun ay dadku qaarkii muujinayeen oo ah maadaama gabadhan ay shalay ahayd gabar leh uur baan u leeyahay Sheekh Rusheeyare, maalinta xigtayna ay ka cabatay in weerar lagu soo qaaday iyada iyo walaalkeed, arrinka uu ka dambeeyo in sidaa ay tiraahdo. Laakiin mar weliba annaga waxaan xukminaa afka qofka waxa uu ka leeyahay. Uurka ma xukmin karno, sababtoo ah qeybka Ilaahay oo keliya ayaa og. Laakiin arrinkaa dadka ku fikiraya 80% waxay noqonaysaa hal bacaad ku lis, sababtoo ah iyada ayaa lasoo taagan waan ka been abuurtay Sheekh Rusheeyare. Subxaan Allah, dadku qaarkii inaad wax u sheegto ama aada la hadasho waxay noqonaysaa mararka qaarkii wax adigu aad ka xishootaba. Bal arag maanta waxay leedahay iyo shalay waxay leedahay.
Bal arag maanta waxay leedahay iyo shala qabiilka ay kicinaysay. Bal arag maanta waxay leedahay iyo shala siday u dhaaranaysay inaysan ka been abuurinayn Sheekh Rusheeye Yare. Intaa waxay astaan u noqonaysaa dadka jecel in ay waxyaabaha khaldan baraha bulshada ku imaadaan oo magacyadooda ay noqdaan kuwa meel sare gaaro. Qofba nuuc buu ku yimaadaa dadka noocaasi oo kale. Qof qof buu cayaa, qof wuu soo qaabiyaa, qof qof caana ayuu ku dhagaa si maalmaha la wadwado magaciisa uu koro u kaco. Sharaftii way dhimatay, qiimihii Soomaalidu waa uu dhammaaday. Markan waxay maraysaa in gabdhaheenii ay caannimo ku raadiyaan waxyaabo aada u khaldan. Dadku qaarkii ayaa niyadda iska leh, gabadhan sidee buu beri ku aaminayaa nin xiriir ay la samaysay? Kan haatan la joogo inkeesa haddii ay marwo tahayna dareenkiis siduu noqonaya? Daawadayaal, yaan sheeko idinku daalin. Guntii iyo gabagabadii waxay noqonaysaa hal arrin oo keliya. Sheekh Rusheeyare waa uu habaaray oo uu inkaaray gabadhan. Cudur aan horey looga arkin adduunka ayuuna ku inkaaray. Ducaaulmadluum waa halis, in la ajiibo ayay qarka u saaran tahay. Sheekh Rusheeye shale waxa uu yidhi, habaarkan afkayga ayuu ka soo baxay, dibna looma celin karo. Waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay uma kaso inuu asiibo kansarka minka oo uu shiiqa ku inkaaray, laakiin maadaama uu madluum ahaa oo la dulmiyey, laga gardarnaa, habaarkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid haleelo gabadhaas. Ilaahayse ha badbaadiyo. Maadaama ay Muslim Soomaali tahay, waxa ay ku dhaqantay walow uusan ahayn wax muslimnimada iyo soomaalinimada labaduba fasaxaysa iyo dhaqanka suuban wax fasaxaya maadaama uusan ahayn, laakiin habaarkaas kolley wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, meel buu ku maqan yahay, meel buu ku maqan yahay. Ilaahayna ha ka najeeyo. Shiiqa hadallada saameynta ee laga diiwaangeliyey waxaa ku jiray in uu hadlayay maalin Jimco ah, khudbuu isku diyaarinayay, uu ka yimid meel uu ku dabiibayay dad jin haya. Maalinta Jimcaha waxaa ku jirta saacad ka mid ah oo ducooyinka la ajiibo. Jimco ayayna kusoo aaday, halis bay u tahay shiiqa sida isaga uu sheegay. Arrinkan ka hadalkiisa qirad iyo xamaasad buu ku gelinayaa, laakiin muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiina.